Kelmad baan jeclaystay inaan maaragtay Jaamac soo dhaweyn ugu daro. Jaamac shirkan caawa inuu nagala soo qayb galo farxad gaara bay noo tahay. Reer Denmark, gaar ahaan reer Copenhagen, waxaan isleeyahay cashar baa ka qaadan kartaan Jaamac. Jaamac waa guddoomiyaha jaaliyadda Malmo, waa jaaliyadda Somaliland ee qura, waa jaaliyadda Somaliland ee qura ee Yurubba ka furan ee ay dhammaan jaaliyadaha ajnabiga hoos yimaadaan. Waa jaaliyadda ku guulaysatay shahaado sharafta boqoradda Iswiidhan bixiso. Waa jaaliyadda Somaliland ee saddex jeer ku guulaysatay shahaado sharafka gobolka ay ka tirsan tahay ee Skåne. Waa jaaliyad inaynu wax ka baranno u baahan, inuu caawa waayo aragnimadiisii iyo jidkaa uu guusha u maray nooga warramo iyo wixii nagu kordhin karaba. Wax weyn bay noo tahay, farxad bay noo tahay. Ku soo dhawo, Jaamac.
Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Denmark, guddoomiyayaasha gobollada iyo laamaha, wakiilka Somaliland ee Denmark, wakiilada ka socda wadannada kale ee Scandinavianka, guddoomiyayaasha xisbiga Kulmiye gobolka waddanka Sweden iyo Finland, marti sharafka aan ka mid ahay ee ka yimi Sweden iyo meelaha kale, taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee Denmark iyo halkan fadhiya, dhammaantiin ba assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dee waa lay ammaano, aad iyo aad bay horta aad u mahadsan tahay. Anigu dee ninkaas Jaamac Ismaan Ismaaciil baa la idhahdaa, xoogaa baa ka daba geyseen, baashii idaacaddii baa fidiseen. Maalmaan degannahay, dad badan oo reer Maalmo ayna halkan iminka idinla joogaan. Guddoomiye ictiraaf raadinta ee Scandinavianka ugu weynaa Maxamed Yuusuf Badda haddaa maqasheen halkan u fadhiyaa. Runtii marka xaqiiqada la marana waa reer Maalmo, waa meelahaan ka asaasnay guddida ictiraaf raadinta isagu guddoomiyaha ka yahay. Marka la eegana imanka dhammaanba caalamka inta ay gaadheen, isagaa kolay inooga warrami doonee, Sweden ay ka gaadheen iyo inta hawlooda ay ka qabteen, meel ilaa hadda gaadhay ma jirto wax lagu faani karo oo maaragtay biladaha la sheegaya ka qaalisan weeyaan. Haddaanu nahay annaga jaaliyadda iyada Maalmo, runtii dee anigu guddoomiyaan ka ahay, laakiin xubno kale oo xoghayo leh oo guddoomiye ku-xigeen leh oo xisaabyo leh baa jooga oo aad iyo aad u firfircoon, iyo xubno kale oo aad u qaali oo nala shaqeeya. Waa waxaanu isla kaashanay, waxaanu ku gaadhnayna halka. Haddaan in yar idiin taabto, waxa weeyaan guurguur la'aanta intayada halkaa gaadhsiisay jaaliyadda waa intii aan ka bixin dalka. Xaqiiqadiina intaa aan ka bixin dalka ee jaaliyadda halkaa gaadhsiisay, aqoon ahaan, caafimaad ahaan, waxbarasho ahaan, dhaqaale ahaan, horumar ahaanba meel bay gaadheen. Markaa shayga qurahan idinkula dardaarmaya waxa weeyaan iska ilaaliya geediga faraha badan. Qof walba meeshaad hayso qabso, xejiso, taasaad maaragtay aqoonteeda aad ka baran kartaa. Haddii kale safar baad ku jiri kartaa, mar walba waqti baa kaa lumaya. Waxa kale ee lagu gaari karaa waxa weeyaan horumarka in la iskaashado dhammaan oo dacaydaha la iska daayo. Waa fadhiyaa baan filayaa, salaanta malaa kuma darina guddoomiye jaaliyadda Denmark Cali Mahad, aad iyo aad nin aqoon le weeyaan, nin aad iyo aad u firfircoon weeyaan, nin wax qaban kara weeyaan. Laakiin haddaa ka maqnaataan oo aad kaga maqnaataan laba shay, aad tidhaahdaan ama xisbi buu taabacsan yahay ama reer buu yahay ama waxbuu qaadanayaa, meel ma gaadhayo. Laakiin idinkaa gaadhsiin karaa haddii aad dhammaantiinba aad taageertaan. In yar haddaan ku laabto markaa jaaliyaddu, dee waa sidaa la idiin sheegay, wasiirada, xildhibaanada, xisbiyada mucaaradka ah, kuwa maxaafidka, cid aan imanini ma jirto jaaliyadda Maalmo. Cid kasta oo dowladda ah oo aanu ka codsanno ma noo imanaysaana, waxay dhahdaan haa, waanu jecelnahay. Yacni iyagaa ku faana inay tagaan, inay yimaadaan, inay maaragtay arkaan waxa meesha ka jira.
Hadday markaa ahaato waxyaalaha laga qabanayo gudaheeda iyo araggeeduba, dee sida maanta hoolkan aynu fadhinaa inoo deeqay quruxdiisa indho u soo jiidanayo ayaa marka ugu horreysa xarunteedu horta indhaha kuu soo jiidanaysa. Taasaa waxay qayb ka tahay nolosha iyo maaragtay waxqabadka. In yar baan u baxayaa haddaba. Idinka haddaad tihiin reer Kulmiye, anigu markaan magaaladayada joogo waan yaro qarsadaa, dee guddoomiye jaaliyaddaana, laakiin caawa is yar caddaynayaa, waayo waa ka soo yar fogaado, dee waddan kalean joogaa. Markaa dee caawa kulmiyanimadii baan yar caddaysanayaa xaggaa, laakiin waa is yar qariyaa. Haddaad tihiin reer Kulmiye, horta waxaan idinkula dardaarmayaa ama idin leeyahay, hadda abaar baa ina haysa, abaarta ha loo gurmado. Bal Denmark bilaaba oo haddaad doontaan Swedena ku daro oo abaaruhu inta aanay bixin ma samaynaa wax lacag hoo dhaqaalo aynu dhahno haddaan Kulmiye nahay annagaa dirnay oo ka gaadhsiinay abaartii. Roobkii waa da'aya, ayma ka gaadhsiinaa? Intaa ma yeellaa? Yacni ha u eegina qoys iyo reer iyo waxbay, qof walowba intii suudhku goynaya ama intii dircu goynaya ugu yaraan haddaa ku bilowdaan oo bishaa inta ka hadhay roobka waan ku ducaysanayna inuu naga soo gaadho insha Allah. Oo xitaa dee roobka hadduu da'o, dadki waa caydhoobay, yaynaan is odhanin roobkii baa da'aye u kaadiya. Dadkii waa caydhoobay, dadkii xooli baa ka baxay, abaar baa haysa, diif baa haysa, kulayl baa haya, qabow baa haya. Innagu waxaynu haysanaa halkan ku haysanno, waxaynu haysanaa shaqadii, waxaynu haysanaa caafimaadkii, waxaynu haysanaa gaadiidkii, waxaynu haysanaa cuntadii, waxaynu haysanaa talaagadihii, wax kastoo baa halkan yaalla. Ma in loo danqadaa oo loo soomaa oo la eegaa waddankii dhibaatada ka jira, qof walowba aad sawir ka qaadata. Markaa horta reer Kulmiye haddaad tihiin, waxaan idinkula dardaarmayaa in aa u gurmataan oo xisbi ahaan iyo walaalnimo ahaan iyo islaan ahaan iyo bini'aadan ahaan mid walba in abaaraha kaga qayb qaadataan. Taasi waa mid. Ta xisbigaa timi, innagu qurbaa haddaynu joogno, xisbiga maxaynu u nahay? Maxaynu qaban karnaa? Ma isweydiinay? Miyaynu taageernaa una xafladuun baynu samaysanaa oo isugu nimaadnaa, mise waxyaalaha waajibaadku xisbigu leeyahay baynu gudannaa? Waxa weeyaan haddaynu dee xaflada isugu nimaadno, in lays arko oo laysbooqdo oo maaragtay lays salaamaa waa fiican tahay, laakiin xisbiga waajibaadkiisa muxuu yahay inooga baahan yahay maalinta doorashadu jirto? Inaynu dhaqaalaha isla garab taagno. Haddii kale xisbiga waxba kuma yeelanaysid haddaanad waxba ka bixinin, haddaanad yacni ma dareemaysid haddaanad dunkaa gelin. Waa inay noqotaa hanti aad leedahay oo aad ku xisaabtantaa. Waa inaad loo dhoofaa oo loo dhoofaa oo guddoomiyayaasha aad la xidhiidhaan oo aad noqotaan muraaqibiinta goobta taagan ee dadka biyaha iyo caanaha iyo sharaabka siinaya marka doorashadu dhacayso. Waa inaad wixii kaadh qaatay waa inaad taageertaan se u tagaan, yacni xitaa qofka aan kaadhka haysanin hawshiisu gudanaya. Inta ka horraysa dee wixii lagu safri lahaa, wixii wax lagu qaban lahaa, wixii xafiisyada lagu qaban lahaa, oo waxaynu ka sugnaa oo laynagu dacadeeya hadhowto in layna yidhahdo lacagtii dowladday doorashada ku galeen. Waa inuu qof waliba caddeeya, yidhahdaa waa tanoo waan sidaa, guddoomiye walba loo dhiibaa. Taasaa marka waxay caddaynaysaa marka xisbinimadii. Maanta dee xisbigu uu sidaa la sheegayo aa arkaysaan doorashadii uu ku guulaystay. Badanaa xisbiyada marka doorashada ay ku guulaystaan muddada dambe way kala yara daataan, laakiin hadda insha Allah haddii abaarihiina dhaafaan, dee doorashadu way dhici doontaa. Waa in la diyaargaroobaa. Intaas hadalkayga waxaan kusoo gebagabaynayaa, dee in badan baa laga sheegay waxqabadkii dowladda. Anigu waxaan aad iyo aad soo dhawaynayaa oo aad uga yaabay oo aad aan u arkay qiimaha ay leedahay arrintan u dambaysay ee maantii dhoweed dhacday ee ahayd in heshiis ma lala galaayo, ma lala hadlaa Dubay oo ma la siiyaa saldhigga militariga ee Berbera. Haddaa wararka dhegaysataan ama aada u fiirisaan, waxa weeyaan saddexdii cashe arrintaasi joogtay magaca Somaliland intuu gaadhay adduunyada. Ilaa dal intuu waddan gaadhay, intuu madax gaadhay, intuu madaxweyne gaadhay, intuu sirdoon gaadhay, intuu military gaadhay, intuu in dhaqaale la gaadhay, 26kii sannadood ee Somaliland jirtay muu gaadhin. Taas waxaa arkaysaan markaa muhiimiyadda ay leedahay intaasi ay kor u qaaday ayaa arkaysaan. Shayga dadku odhanayo meel baa lagu duulayaa iyo military baa laynoo keenay, waxa weeyaan dee waddan baynu nahay, inaba military baynu leenahay oo booliis baynu leenahay oo ciidamaynu leenahay. Dee inaan wax kaloo sii kororsanaa aad iyo aad bay muhiim u tahay. Aad iyo aadna waan idin salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.